Raxiim, habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo gudbin jirnay wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Haddii Alla idmo, warka inta uu socdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Shacayb Xasan Dheere. Ku soo dhowaada qodobada warkaygan habeennimo ugu doorka roon. Golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay dood dheer ka yeesheen doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka qabsoomaan Somaliland ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ka tirsanaa xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigaasi iyo weliba xubinnimadii. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka shaqada ee dhowaan ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka 26aad ee guddida joogtada ah ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Banaanbaxyo lagu taageerayo xilka qaadistii madaxweynihii hore ee dalka Niger oo ka socda dalkaasi. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.